Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu u socdaalay degmada Goldogob ee gobolkaasi. Waryaheena Maxamed Cumar ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Khaliif Maxamed ayaa shalay galab waxa ay soo gaareen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Wafdigani ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha madaxweynaha Axmed Muuse Nuur, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Ciise, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Fadhaye, la taliyaha qaybta daraawiishta gobolka Mudug Cabdirashiid Maxamuud Nuur iyo xubno kale. Waxaana degmada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle. Ujeeddada wafdigani ay u soo gaareen degmada Goldogob ayaa waxa ay ku sheegeen wax ka qabashada barxadda Ceelciid iyo iskoolkii farsamada gacanta ee Naxar oo dad shacab ah ay in dhoweydba ka wadeen deegaamayn, waxayna kormeer ku sameeyeen barxadda Ceelciid. Guddoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada howlgalka guryo jebinta ah ka samaynaya dhulka dowladda.
Madaxda sharafta leh ee halkan isugu timid, waxaan rabaa inaan idiin sheegay ku soo dhowaada degmada Galdogob. Aan idhaahdo degmadan waa degmooyinka soo jireenkaasaad la socotaanba oo degmooyinka hore oo Soomaaliya ah. Keliya waxaynu hadda socodkeennu ku xusnaa in degmada barxadihii muhimka ahaa laga faa'iidaystay oo dadkii ay si khaldan uga faa'iidaysteen, taasoo aan rabno inaannu waddooyinka bannayno, in barxadda qiimayn ay ku sameeyaan guddiga iyo injineerkuba la fiiriyo, sidii ugu fiicanna loo qaato habka shaqada. Waxaan rabnaa inaan idhaha dadweynaha reer Galdogobow, Gaalkacyo waxa laga sameeyey waad ogtihiin, Burtinle waxa laga sameeyey, Garoowe, intaasoo kale aad u baahan tihiin. U oggolaada inaad naftiinna ku qancisaan sida ugu sharaf badan in degmadiinnu noqoto.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Khaliif, guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Ciise iyo la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa waxa ay dhankooda tilmaameen in dhammaan la bannayn doono dhulkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxayna shacabka ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan.
Waxaan u nimid howlgal baan u nimid. Howlgalkaas waxaa weeye inaan u samayno waddooyin inaan bixinno barxaddii iyo meelihii, barxadihii iyo meelihii laysugu imaan jiray oo dadweynaha ka dhexaysay oo lagu habsadayna inaan ciddii ku habsatay aan ka kicinno, amnigana inaan sugno oo wax allaale wixii amniga wax u dhimayana inaan ka qabanno baan rabnaa. Howlgalkaas waxaa weeye howlgal dan u ah dadka reer Galdogob. Waxaa weeye walaalayaal, soo dhowaada oo ku soo dhowaada inaynu wax wada qabanno oo wax wada qabsanno.
Barnaamijkani wuxuu baaqday 2015 markay madaxweynuhu Gaalkacyo yimid oo aannu waddooyinka ka shaqaynaynay oo waddadii ugu dambaysay dagaalku nagu qabsaday bishii 11aad baa barnaamijkaani baaqday. In Galdogob iyo Xarfaba laysu maray ahayd markii laga shaqeeyey Gaalkacyo. Dagaalkaa waddada nagu qabsaday baa baajiyey, mana noqonayo barxadda keliya. Baahi kasta oo degmadu leedahay oo la xidhiira bilic iyo waddooyin baa wax laga qabanayaa. Qolada Naxar waa ku faraxsanahay, iyadoo hadda waxaan soo maray guryo cusub laga dhisayo, 3 sano ka hor baan uga digey meeshaan shacabka iskale.
Waxaan dhex taagannahay waxaa weeye waa barxaddii Goldogob ee yacnii ay ka dhacday xoogaa damac xumaa. Dadku maaragtay laba qaybood bay ka yihiin, in wax garata ah, in wax magarata ah, ee yacni ay guriyeeyeen intii wax magaratada ahayd. Runtii waxaa weeye maanta xilliga lagu jira dunida horey bay u socotaay, gadaal uma socoto. Goldogob waxaan la rabnaa in yacni heerka ay taagan tahay iyo waa magaalo guuna oo xilli wakhti badan soo jirtay inay gaarto yacni heerkii laga rabay, iyadoo yacni tiigsanaysa horumar fara badan oo hadda lala rabo in yacni laga fuliyo mashaariicda aad aragteen ee JPLG-ga iyo kastanka. Runtii waxaa weeye magaalo horumar u socota weeyaan. Inta badanna waxa weye waxay ku ammaanan tahay xagga horumarka, siday bulshadeedu wax u qabato. Runtii waxaa weeye marka waxaan leeyahay waxyaabo waxaa jira aanan qaban degmooyinka aanan ku habboonayn. Xilli waa laga soo gudbay Soomaalidu ay wax boobto oo wax la googoosto. Maanta kuma jirno marka xilligii yacni wax la goosgoosan lahaa.
Ninkii yacni damacaasi uu ku jiray waxaan leenahay waa damac maangaab.
Wafdigani soo gaaray degmada Galdogob ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada daraawiishta gobolka Mudug oo loogu talagalay in ay banneeyaan dhulkii dowladdii Soomaaliya ee shacabka gacanta ugu jira iyo sidii looga hortegi lahaa dhismayaasha laga wado dhulalka bannaan. Sidoo kale waxaa maanta ka socda degmada Goldogob shirar ku aadan arrimahaasi. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.